Dhabarkeenna oo ah warbixinta waxqabadka golaha deegaanka Berbera sanadkii 2013-kii oo ah sanadkan aynu soo dhaafnay. Markaas si aynu u bilaabanno, waxaynu marka hore ku furanaynaa sidii caadada ahayd, maadaama aynu dad islaama nahay, aayado Qur'aanka Kariimka. Waxay noo akhriyaya Sheekh Mustafa Sheekh Baashe Sheekh Ismaan Nuur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله ملك الحق، لا إله إلا هو الرب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي inagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan doonaynaa hadalka inuu furo oon u dhiibaynaa isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Saaxil, Sheekh Sulaymaan Siciid baan ugu yeedhaynaa inuu kelmadda furitaanka xafladda lagu aan ku maamuusnay oo leh. Falyatafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirada inooga yimi Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, salaadiinta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan dadweynaha reer Berbera aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa kadib, laba haluun baa maanta aan halkan ka odhanaya. Halkan ka odhanaya waxay tahay, magaaladeenna Berbera sanadkii u dambeeyey baa lasoo bandhigayaa waxqabadkii dowladda hoose. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa golaheennii deegaankii aynu doorannay, iyaguna sii doortay meeyar Cabdishakuur, xoghayaha dowladda hoose, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose qaybaha ay ka kooban yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa camalkaa qaaliga a qabateen. Sharafta uu leeyahayna way muuqatay. Hambalyo qaaliya bay reer Berbera idiin soo dirayaan, aan idiin diraynaa baan leenahay dowladdeenna hoose. Reer Berberana mid baan leenahay, xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, Berbera waxay u qabatay waxaan ka qabsoomin 20kii sannadood ee u dambeeyey. Taana abaalkaa iyo waxqabadkaa iyo sharaftaa reer Berbera waxay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha yeelo. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo maamulkeennaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Sulaymaan, isuduwaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Kolley waxaan filayaa dadku waxay u dhegtaagayaan maamulka ama golaha deegaanka ee degmadu inay arrinkoodu bilowdo, oo waxaynu lahayn aynu ka dhowrno. Si arrintaa aynu u gudagallo, waxaan marka hore u yeedhaynaa xogayaha fulinta maamulka ee dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali. Waxaan leenahay xogaye, soo dhowow.
Xafladdan iyo munaasabaddan ballaadhan ee aanu ku muujinayno sida Ilaahay noogu guuleeyey ee uu noogu garab galay, nooguna fududeeyey wixii ummaddu ay noo diratay iyo mas-uuliyaddii ayna saartay, in aanu waxa weeye markaa aanu sidii aanu awoodi karaynay, annagoo aan waxba iska hakranaynin, waxna aan kaga bakhaylaynin wakhtigayaga iyo dadaalkayaga, fikraddayada iyo maskaxdayada aanu waxa weeye markaa ugu soo bandhignay. Nala wadaaga. Waxaan kaloo aan halkan ka bogaadinayaa shacbweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo iyaguna in badan runtii naga caawiyey, la'aantoodna aanay noo suurtagal noqoteen. Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose sidii xilkasnimada ahayd ee sharafta lahayd ee waxa weeye markaa ay u guteen waajibaadkoodii.
Awaamirtii iyo waxyaabihii aanu kala qaadanaynayna waxa weeye ay u fuliyeen, taasoo suurto gelisay inaannu caawa halkan waxqabadkii ku soo bandhigno, ummaddana aanu u sheegno in aanu wixii aanu awoodi karaynay iyo wixii ay noo igmadeen sidii ugu wanaagsanayd ee karaankayaga ahayd inaannu waxa weeye marka aanu u soo bandhignay. Waxaan kaloo halkan aan tahniyad iyo bogaadin gaara uga soo jeedinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo runtii iyagu yacni waxa weeye mas-uuliyaddan qaaday, kana soo baxay halkii ay ummaddu waxa weeye marka ay ka rajaynaysana runtii dhigay. Dhammaan ma soo koobi karo runtii mahadcelinta iyo muxuu ahaaye dadka xuquuqda nagu leh iyo ciddii nagu garab gashay, runtii kuma soo koobi karo wakhtiga yar ee kooban. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, dhammaan marti sharafta, ma jecli inaan wakhtiga kaga tunto. Waxaa nooga mas-uula ka maamul degmo ahaan iyo gole degaan ahaanba waxqabadkii sanadka 2013-ka guddoomiyaha golaha deegaanka oo si faahfaahsan waxa weeye inoogu sharxi doona iyo ku talagalka sanadka soo socda. Waxaa kaloo hortiina yaalla bugaag aanu ku soo jamcinnay ama aanu ku soo ururinay waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Maaha waxaanu qabannay oo dhan, inta buugga ku taallaa waa qatra min baxrin, waa dhibic bad ka timi marka loo eego kuwaanu dhaafnay, idinkuna aa markhaati ka tihiin, Ilaahayna maalinta qiyaamaha laydin weydiin doono. Guddoomiyahan u dhaafi doonaa si faahfaahsan oo mustawciba oo koobsan waxa weeye markaa waxa weeye inoogu faahfaahin doona. Waxaan leeyahay runtii waajibaadkii aad noo igmateen ee aanu mas-uulka idinka ahayn ka gole degaan ahaan iyo maamul degmo ahaan, annagoo isku duuban, uliya diirkeed ah, meel u wada jeedna, hadaf keliya leh, yool keliya tiigsanayna, waxa weeye waanu gudannay, waana nala arki doontaan, waxna laydin tus, waxna way idiin dambeeyaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mudane iyo marwo, dadka degmada ku nool iyo inta inoo timi ee gobollada kaleba inoo timi, madaxda qaranka heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba leh, mar labaad waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka hore subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhan isagaas kale. Marka labaad, idinka oo daawanayey, ma jecli inaan mar kale idinku celiyo wixii aanu qabannay. Waxna waa daawateen, waxna goobjoog baa u haydeen, waxna qoraal baa ku haysataan, laakiin macnaha ay leedahay ama ay miisaanka ay xambaarsan tahay xafladdeennan caawa ayaa waxaan jecelahay inay dadku si mugle ay uga buuxsadaan. Marka hore waxa weeyaan inaynu mujtamaceenna ama dadkeennu ay ogaadaan wixii aynu sanadkan 2013-ka aynu qabsannay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray, xaggiisana uu ka oggolaaday inay noo qabsanto. Qodobka labaad waxa weeye bulshada reer Berbera ama degmadan Berbera, kaasi wuxuu ahaa sanadkii galbaday ee tegey. Wixii maanka iyagii maskaxdayda ku jiray ama baahiyihii yaallay ee naftu ay dareemaysay, maadaama aan nahay kuwan goobta yimi kuwa aan ka tegin kulaylka iyo qabowga toonaba, inaanu wixii noo muuqday wax ka qabanno. Kan wuxuu kaga duwan yahay inay bulshadii reer Berbera nagala qayb gasho, talana nagula yeelato, iyadoo halkan inta fadhida ay yihiin dadkii degmada Berbera deganaa xaafadaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiintii dowladdaba, inay nala sheergareeyaan oo annagu aanan keeninun waxaan iyo waxaan aanan keenine, bal iyagana baahiyaha sanadka soo socda qorshaha iyagu wuxuu yahay iyaguna inay nagala qayb galaan oo ay sheegaan, yidhaahdaan Qorshaha sanadka 2014-ka waxaaye waxaaye waxaha laga bedelo, waxaana lagu daro weeyaan. Waxay kaga duwan tahay wixii lasoo qabtay. Haddaan dib u yaro milicsado, maanta bishu waxay ahayd, waynu wada garanaynaa. Xilka halkaan joogno waxaan kula wareegnay 27-kii Disembar ee 2012-kii. Sida qarannimadeenna iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladdeennu u jirto, dowladda hanaqaadka ah ayaa si milgalana lagu wareejiyey xilkii ay mas-uuliyiintii naga horreeyey ay ummadda u hayeen. Waxaan u nimi annagu meel dhisan ee maanan u imanin meel baaba ah. Nidaam baan u nimi shaqaynaya. Waxaanu hasii qaadnay, aanu ka sii taabo qaadnay halkii ay maamulkii markaa gacanta ku hayay ay joojiyeen ee wakhtigu dee Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga ekaaday ee isbeddelka uu ku yimi inay baxaan xildhibaanadii hore ee xildhibaanadaba cusubna ay yimaadaan. Waxaan marnaba la ilaawi karin oo taariikhdayada iyo maskaxdayadaba ku xardhan isbeddelkii dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa xilka lai dhaariyey anigoo ka soo baxay xisbi mucaarida oo aan ka soo bixin xisbigii xisbi xaakimkii. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii ummadda. Ka mucaaridkii ka muxaafidkiiba isagaa madaxweyne u ah. Wuxuu ii sheegay maalin maalintan xilka hayay, wuxuu igu yidhi: annagu waxaanu kaa rabnaa inaad qaranka u shaqayso qura, inaad bulshada u adeegto keliyaanu kaa rabnaa. Macna ay noo samaynaysa iyo dhadhan ay noo leedahay ma jirto haddaad mucaarid ka soo baxday haddaad muxaafid ka soo baxdaba. Guusha iyo himilada iyo hanaqaadka iyo dhiiranaanta waxaa noo saamaxay oo aan marnaba aanan ilaawi karin oo aanu xusaynaa inta ay dahrigayga nafi ku jirto, iyadoo uu madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yidhi: wax kaan kaa rabnaa ma jirto, waxaanu kaa rabnaa inaad qaranka u shaqayso. Haddaad qaranka u shaqaysana oo dadka aad u adeegtana, waanu ku garab gelaynaa oo waanu ku taageeraynaa oo saraanu kuu qaadaynaa oo wax dhibaataa naga arki maysid. Haddaad bulshada iyo qaranka ka hor timaado oo aad fadqalalo iyo dhibaato ku keentana, dee waxa weye sida cadowga loola dagaalamaan kula dagaalamanaa. Waxa weeyaan wuxuu hanka iyagu ahaa ay bulshadu noo soo dooratay inaan wax bedelno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu u joogaa oo uu habeeye maalin u fakerayaa, uu habeeye maalin ku seexdaa, hurdadiisa u waayaa sidii qarankan uu u noqon lahaa mid taabaqaado halkii loogu talagalay u gaari lahaa. Ma suurto gasheen, doorashana ma dhacdeen, halkan Cabdishakuur caawa isagoo maayarna kama hadleen haddaanay dowladda ka suurtogelin ay iyadu qabato. Waxaan halkan isugu kiin yeedhnay, waxaad tihiin bulshada ku nool Berbera, waxay indhihiina ku aragteen waxaan halkan kusii deynaynay. Waxaana noo qorshaysan waxaa iyo wixii ka badan ay noo awooddayadu noo saamaxdo, annagoo ku salaynayna wadatashigeena iyo isku duubnideenna. Waxaan jecelahay inaan qodob qodob iska yara dul taago, iyadoo aan markhaati cid walba ka tahay, bulshada reer Berberna markhaati ka tahay wixii suurto galay ee u qabsoomay degmada Berbera. Tusaale yaraan soo qaado, wafdigii ugu weynaa ee madaxweynuhu uu hogaaminayey markuu mina subaxdii bilaabay, waxa wakhtigu kaga dhacay isagoo oo aan jeex aan gaadhin goobihii laga jari lahaa xadhigga laga jari lahaa. Waxaan ka xusayaa goobaha aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu qadarin, laakiin uu madaxweynuhu yidhi inta kuu hadhay adigu gooso, adig iyo golahaagu idinku xadhigga ka gooya intaa hadhay. Waxaan ka xusayaa waxaynan hore aan degmadu u lahayn. Waxaan hore u lahayn muxuu ahaa? Xarun debdemis oo degmadu ay leedahay may jirin. Waxaan bisinka u qabanay iyadoo bannaan inaanu ku dhiirano inaanu u dhagax dhigno oo horta dhismaha aanu yagleelno. Waxaa mar labaad noo suurto galay inaan haddana gaadiidkii dirno. Waxaa haddana noo suurto galay in qalabkiiyo gaadiidkii soo raacaan. Waxaa noo suurto galay in maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ay maanta degmadii Berbera ay u shaqaynayaan xarun dabdamis oo dhammaystiran oo qalabkeedii iyo shaqaalaheediiba ay joogaan. Waxaan ku celinayaa oon ku laba celinaya oo bulshadayda ku disayaa, indhihii caafimaad qabaa waxay arkayaan qarankan halkuu u jeediyo, halkuu u socdo. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynaan isku khaldin qofka wax dhisaya iyo qofka wax duminaya, inaan isku khaldin cidda ummadda wax u qabanaysa iyo cidda ummadda waxyeelaysa, inaynu kala ilaalino. Dimuqraadiyad baa nahay ayaa nahay, doorashaa lagu yimi, golayaashu doorashay ku fadhiyaan, madaxweynuhu doorashuu ku fadhiyaa. Waxaa aan mar walba u sheegayaa bulshadeenna inay nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna ilaashanno, inay mar walba taageerno oo isgarab taagno cidda innaga horumarka iyo mustaqbalka inagu leh ee inoo wada. Inaan ku khaldin qofka wixii aynu dhisnay, waxa aynu qabannay ee maanta indhihiina aa ku arkaysaan. Haddaynu intaynu dhagax u qaadno dabeedna dib u burburino, ma ka burburinayabaa dalka dan u ah mise ka dhisayabaa ayaa dan u ah? Idinkaan idin weydiinaya. Waxaan leeyahay, iyadoo waqtigu aamin yahay oo ay habeennimo tahay oo meel dheer laynooga yimi oo wafti ballaadhan aynoo joogaan oo idinkuna caawa dhan fadhideen, anigoo soo yaro koobkoobaya waxyaalaha aan la saluugi karin. Markii aanu xafiiskan aan imi, waxyaalaha igu xanuunka badnaa wuxuu ahaa magaaladeennu waa magaalo ganacsi, waxa kaloo inoo dheer waa magaalo dalxiis. Magaalo dalxiis wey. Qaybta dalxiiska degmada reer Berbera iyo dadka reer Berbera waxaad moodaa inaanay diyaar u ahayn. Waa qaniimad weeyaan, waa dalal dhan baa waxa ay dhaqaalahoodu ku fadhiyaa oo dhaqaalahoodu ku salaysay sida innaga xoolaha inoogu salaysan yahay dalxiiska. Marka cid kuu timaado ama mas-uuliyiin ku yimaadaan ama ay haadi kuu timaado, waxaynu geynaa beachka ama waxaynu geynaa hodheelka Mansoor baynu geynaa. Hodheelka Mansoor waxaynu mari jirnay badda xeeligeeda ama waxaynu mari jirnay waddada iyadoo kidhkidha. 3 kilomitir iyo 600 oo mitir waxaan bisinka ugu qabannay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray oo noo dhammaatay oo maanta wax qaana aan qaranka laga leeyahay aanay jirin. 3 kilomitir iyo 600 oo mitir oo qof kasta oo Berbera yimaadaa uu dareemi karayo waxa ku soo kordhay markaad maraysid. Waxa aan bulshadayda ku hambalyeynayaa waxqabadka aanu qabannay. Bulshadu haddaanay qaybta ugu weyn ka ahay may suurto gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala beri maalintii dhaweyd ee roobka innaga raxmadda uu inooga dhigay duufaantii, bulshadii waxa ay u gurmatay dadkooda intooda tabaalaysan. Waxay ka howlgaleen inay dadkooda samata bixiyaan. Waxay la jaan qaadeen oo ay dadku isbarbar taageen maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wixii joogayba. Bulshada reer Berbera waxaan ku ammaanayaa waxa aan soo qabannay in badan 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 waxay ka suurto gashayga xaggooda. Waxaan sheegayaa, aan ku soo gunaanadayaa, ku soo dhowaanayaa qorshaha sanadka 2014-ka.
Waayo waxqabadkii waxna buug baan idinku siinay, waxna waanu akhrinay. Kuwa dibadda waa lala dagaalamay, iminkana qorshahay nagu jirtaa inaan la dagaalanno oo biyaha intooda badan ay dibadda ka maraan, magaalada aanay soo gelin. Laakiin biyaha barta ku dhacaysa magaalada dhexdeeda, waxaanu doonaynaa drainage system. Waxa weeyaan waa dhisme sare loo qaadi jiray oo dhulka hoostiisa la gelinayo. Maaha wax sahlan. Waxa noo raaca drainage systemka oo keliya maahee, marka drainage system la sameeyo waddada ayuu la walaala noqonaya. Waddada iyo guriga inta ka dhaxaysana inaan marmar saarno oo aan isku xidhno. Qorshaha iyaga 2014-ka waxaa noo qorshaysan inaanu miisaanka saarno waxbarashada iyo caafimaadka oo aan isgarab taagno intii aanu hore uga qaban jirnay in ka badan inaanu wax kala qabanno oo aanu culayska saarno waxbarashada iyo caafimaadka. Qorshaha iyaga 2014-ka ma aha oo keliya markaan leenahay marmar baan dhigaynaa waddooyinkaanu, wixii dhaawacmay dib baanu hagaajinaynaa, waddooyinka waan qurxinaynaa, marshabiyeediga waan hagaajinaynaa. Waxaan doonaynaa waxaan iminka sheegayno in lagula xisaabtamo oo nala weydiiyo insha Allah. Qorshaha iyagu ma aha oo keliya, waxa weeyaan security lightka inaan magaalada iyadana security lightka aanu ku xidhno. Weliba halkan waxaan kala hadlayaa inta aan degenayn istreedhada ay waddada habeenkii gawaadhidu martee security ku xidhan yahay, sida xaafadda Burcashiikh oo kale, xaafadda Jaamalahay oo kale, ama maxaan ku rahdaa Wadajir. In badan baan weydiiyey, idinku miyaan security light u baahnayn? Bulshadaas iyadu miyaanay ka mid ahayn bulshada reer Berbere? Miyaanay ka mid ahayn? Goob kasta iyo guri kasta waxaanu doonaynaa inaanu Berberi ay isku mid noqoto oo aanu gaadhsiino dacal walba adeegyadeeda. Waxaa noo qorshaysan oo aan wax ka qabanayna oo ku dadaalayna oo hagar la-aan ugu dadaalayna 2014-ka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga nabadgeliyo oo aynu ka helno qaniimad, ka helno laydhka iyo biyaha labadaba, inaan waxba kala hadhin wixii aan la qaban karayno. Oo weliba laydhku waa waxa keliya ee adeegiisa aynu helno, waa meesha keliya ee dowladdu, waa gobolka keliya ama degmada keliya ee dowladdu gebi ahaantiiba leer dowladeed ka baxo, lana helo dab 24 saacadooda, lana helo adeeg ku filan la helo. Laakiin waa maxay waxa keliya inaan wada dareemaynaa? Waa qiimaha. Qiimuhuna waa halkan kaga tegay. Anigu maa malaha layga sugayaa inaan hoos u celiyo, anigoo la kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo madaxweynuhu aanu ka rajeynayno insha Allahu tacaala oo noloshan oo dhan nolosha Berbera o dhan ay ku salaysan tahay inay dadku helaan leer jaban ay helaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo sakhiro waxaanu sheegayno oo aanu ummaddayada iyo bulshadayada noqonno kuwa ay iyagu ay u aayaan. Waxaan doonaya inaad hoosta ka qorataan wixii hore iyo wixii dambe, wixiina laga weydiiyo annagoo mas-uuliyiintii degmada, wixiina laga weydiiyo waxaan diyaar u nahay inay bulshada iyada aan uga jawaabno, weliba si cunfiya maha si hufan uga jawaabno. Waan ku dheeraaday, dadkan siinayaa inta hadhay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaanu ku nimi golahan, waxaanu ku nimi iyadoo ay dadkuna jecel yihiin. Ka tegi mayno iyadoo dadku inay necel yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waan bulshadayda u sheegayaa, waar yaynaan simin caddada iyo gudcurka, yaynaan simin caddada iyo gudcurka, yaynaan simin waktigii loo qoray ee ku salaysan xilli doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaa iyo maanta iyo inta ka hadhay. Waxaynu mar walba ka saadaalinaynaa waxa ku dayashada keenaya. Haddii lagu dheereeyo musuq maasuqa waa lagu tartamaa, haddii horumarka lagu dheereeyona horumarka waa lagu tartamaa.
Waxaa dowladdan aynu ka faa'iidnay uu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu hormuudka ka yahay inay dadku waxqabad ku tartamaan, oo mas-uul kasta oo yimaadaa aanu ku fakerin inuu hoos u eego waxaanu hayee, inuu sare u eego, sare u wado oo is yidhaahdo iyay kugu soo noqonine halkii kii hore joojiyey adiguna labeeyo saddexeeyo afree. Haddii uu is yidhaahdo hoos u eeg, dee waxaa taalla taariikhdii horaa taalla, wuxuu gelayaa taariikh madow buu gelayaa. Mas-uulka dib u eegaa ama hantida hoos u eegaa ama is yidhaahdo maanta adigu ka habkayso, wuxuu gelayaa madowo, taariikh cad baa daba taalla. Dowlad kastoo dabadi timaada, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxay bulshadu uga fadhidaa halka uu gaadhsiiyey ciddii gaadhsiin lahayd ayaa looga fadhiyaa. Waxaan ku soo koobayaa, Berberaay, waxaanu diyaar u nahay taladiinna, waxaanu diyaar u nahay toosintiinna, waxaanu diyaar u nahay wixii naga qalloocan inaad noo sheegtaan. Waxaanu insha Allahu tacaala annaguna aan ballan qaadaynaa waxaa noo sheegtaan ee xaqa waafaqsan inaanu qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka dowladda hoose ay horeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose, xildhibaanada, maareeyaha dekedda, maareeyaha laydhka, isuduwayaasha hay-adaha dowladda, wasiirka amniga, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha xuquuqal insaanka iyo agaasimaha guud ee kalluumaysiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee mudaniye marwoole ee cuqaale, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aada ugu hambalyaynayaa dowladda hoose waxqabadkeeda sanad jirtasay ee ay soo bandhigtay. Aad baan ugu hambalyaynataa, wax laga sheekayn kara maaha, bylife baa u daawatay. Wixii ay qabanayaan ee soo socda iyo waxa joogana ee ay qabteenna iyaduna waa meesheeda, waa wax muuqday. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inta ay ku ballan qaadeen inuu ku asturo. Waxaan kaloo aan dul joogsanayaa hay-adaha dowladda ee la midka ah aan ka dhicin iyaguna inay waxqabadkooda ay soo bandhigaan. Waxaana rajaynayaa hay-adahan ka dhicin inay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, dekedda, caafimaadka oo aan ka dhicin iyaguna wixii ay qabteen. Runtii iyaguna inay soo bandhigaan baan aada ugu rajaynayaa oo aan ku boorinayaa.
Waxaan salaamayaa bulshada reer Berbera halkan isugu timid. Runtii xafladdan quruxda badan leh ay soo abaabuleen guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka oo caawa gujirsaday ya sanad baa laga joogaa wakhtigii xilka loo dhiibay ay soo galeen nidaamka dowladda. Waxa aanan runtii doonayaa inaan ku hambalyeeyo guddoomiyaha iyo golihiisaba shaqada waxtarka leh ee muuqata, shaqada waxtarka leh ee muuqata ee ay soo bandhigeen muddada gaaban ee sanadka ah. Anigu waxaan ku ahay khabiir shaqada dowladda, in badan baan soo shaqaynayay, hadday tahay dowladda Somaliland ayaa hadday tahay dowladdii hore Soomaaliya. Shaqada dowladdu mar walba halkii hore ay joogtay in laga sii bilaabo ayaa systemku yahay. Waxa weeye wixii hore qabsoomay ee sanadihii hore la qabtay in barteedii un aad ka sii bilowdo oo aad weliba u dhabar adeegto. Waxa weeyaan waxaa kaloo jira matalan Berbere markaynu soo noqonno, hawsha reer Berbere laga doonaya inay qabtaan oo aan anigu ku jiro mas-uuliyiintooda, runtii waxa weeyaan waa hawl ballaaran oo shacabku ay naga sugayaan. Hawsha waxaa ka mid ah in magaalada Berbera laba biyow bay lahayd, saddex biyow, laba ku xidhan, labadaa biyo kuma filla. Biyaha saddexaad ee badan ee magaalada ku filan ee xoolaheeda iyo dadkeeda iyo dhirta Dhirta lagu waraabi karo waa biyaha biyo guura. Barnaamijka waxaan ballan qaadayna haddaan nahay anigu dekada Berbera inaan ka qayb qaadano haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ku gabaabinayaa oona soo jeedinayaa iyadoo wasiirkii biyaha maalin dhowd halkan nagaga tegay oo yidhi mashruucaasi wuxuu noqonayaa sanadka horraantiisa ama sanadka gudihiisaba in wax laga qabto oo la bilaabo. Waxaan ku gabaabinayaa guddoomiyaha iyo golahaba inay barnaamijka ay ku darsadaan priority-ga magaalada. Waxaan ku noqonayaa oon ku hambalyaynayaa meeyarka, insha Allahu inuu shaqada Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kale oo aan Ilaahay ka baryayaa in Berbera tacmiirta u imanaysa iyo soo degista magaaladaba ay insha Allahu tacaala ay waqti wanaagsan aynu geli doono insha Allahu tacaala. Horeba waan ugu jiray. Waan salaamayaa reer Berberana, waxaa leeyahay sanad wanaagsan haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, meeyarka iyo barasaabka, maareeyaha dekedda, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, DG-ga wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda, xubnaha kale laamaha dowladda, salaadiinta iyo ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobka koowaad aan jecelahay waxa weeye munaasabadan iyo kelmadeyda. Waxaan rajaynayaa munaasabadani waa bilow fiican, waa nidaam dawliya oo sugan. Qofka bini'aadanka ee mas'uulka ah waa inuu noqdo qof accountable ah oo transparency leh. Waxaan uga jeedaa Cabdishakuur Caaw wuxuu inoo soo bandhigay wuxuu qabtay oo lala xisaabtamayo. Waxaa la weydiiyey wixii su'aal ahaa ee markaa taagnaa bulshadu isweydiinaysay, si fiicanna wuu uga jawaabay. Waxaan rajaynaya inay tahay qodob ku dayasho mudan caam ahaan degmadan Berbera mooyaane dhammaan dalka oo dhan in laysla xisaabtamo. Waxaa jira dhaqan aynu soo wadaagnay badan oo qofku nidaam iyo reernimo lagu dooranayay. Waxaan aaminsanahay taa waynu ku guuldarraysannay. Qofku nooc kastaba ha noqdee, qofka mas'uula ee xil loo dhiiba waa in lala xisaabtamo, isaguna oggolaadaa in lala xisaabtamo, wixiisuna inay noqdaan wax cad ay ummaddu ka markhaati kacdo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Berbera iyo xildhibaanadiisaba hawshan quruxda badan amba tallaabadan fiican ay noo bilaabeen. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacala aalihi wasaxbi wasallam. Dhammaan dadweynaha reer Berbera xafladdan isugu yimi, maayarka iyo golihiisa, xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda kale dowladda joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee hadalka intii la odhan lahaa waa la yidhi, anaa u haray maaha. Aad baan marka u horeysa ugu faraxsannahay inaan caawa ka soo qayb gallo xafladda tan oo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maayarkoodu ay u xafladeynayaan sanadkii ay xilka hayeen wixii ay qabteen. Runtii waxaa muuqata wax badan oo aad loogu farxo oo ishu ku qabaysato inay qabteen. Sannadaha soo socdana Ilahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inay qabtaan. Xigmad baa jirta odhanaysa, haddii wax badan la qabto wax badan baa laga tagaa, haddii wax yar la qabtona wax yar baa laga tagaa, haddaan waxba la qabanna waxba lagama tagin. Waa run, golaha deegaanka Berbera wax badan bay qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin oo waa laga tegay, wali waa dhiman yihiin, waa sugayaan. Hadday wax yar qaban lahaayeen, dee wax yar baa maanta la dhihi lahaa hal meel bay qabteen, meeshaa keli bal maanta ku dara, laakiin intii iyo laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed ayaan rajaynaynaa in lagu daro. Waxaa kaloo ogsoonaataan degmada Berbera dee waa degmo fac weyn oo waa dhulkeenna magaalooyinka ugu fac weyn bay ku jirtaa. Waana magaaladii dhaqaalaha oo ilaha dhaqaalaha waddankeena ugu ballaaran, meesha ugu muhiimsan Berbera inoo ku taal, hooyadii dhaqaalahana way inoo tahay. Maayarka iyo degmada konsolkeedu waxyaabaha maanta ay qabteen, dee degmooyin badan baa nasiib u helin ama dhaqaale u saamixin ama awooddu u saamixin ama cid saas uga shaqaysa ayaan u saamixin inay baalka. Waxaa laga sugayaa kolley waan anugu ugu darayaa markaad tan dhammaysaan howlaha sanadka idiin qorshaysan ama qorshe sanad walba inaad ku darsataan degmooyinka kaloo gobolka Saaxil inaad wax ku sii kordhisaan, sanadka dambena gobolladaydi sii xiga, maadaama waddanka saldhiggiisa iyo asaaskiisa tihiin. Ilaahay baan saa ka rajaynaynaa insha Allahu inay maaragtay idinku bahalkayso.
Annagu wasaaradda kalluumaysiga hadda waa dhannahay, agaasimi guud waa maraya, agaasimayaashii waxyi waa marayaan. Xafladdan aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb gallo, ayaamahana inaan joognaan rabnaa, weliba inta badanna aanu halkan saldhig noo noqoto annaga, maadaama magaalada ugu weynadoo baddeenna ku taalla ay tahay, maadaama magaalada kalluumaysiga horumarkeedu ka socda yahay, si aanan annagu dee Hargeysa waxba kama qabanno oo shaqadaanu ka hayno waa tan halka taal weeye. Marka reer Berbera waa idinla joogi doonnaa, waana ka mid ahaan doonnaa. Aad baana idiin salaaminaa. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadle. Reer Berbere aad baan idiin salaamayaa, madax iyo mijaba. Waxaan salaamayaa maamulka Berbera, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa dadweynaha, waxaan salaamayaa komishinka xuquuqal insaanka iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan salaamayaa Fadxiye oo ah agaasimaha maamulka ee wasaaradda waxbarashada oo iyana Hargeysa naga soo raacday. Giddi waan idin wada salaamaya, dhalinyarada aad baan u salaamaya. Maayarka aad baan ugu faraxsanahay waxqabadka uu soo dhigay. Runtii waa wax dhiirigelin leh oo aad loogu farxo inuu magaaladii Berbere waxa intaa leeg 3dii sannadood laga qabtay. Arrin aad iyo aad aan ugu bogaadinayno weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu la qabto qorshaha uu la yimid uu inoo soo bandhigay, inuu Ilaahay u hawl yareeyo oo inakuna aynu isberber taagno oo aynu wax kala qabanno, waayo waajib bay inagu tahay inaynu wax la qabanno, waayo meeshaad ku nooshahay had iyo jeer waxa wanaagsan inaad wax ka geysato. Runtii waxaan isleeyahay sidan ay ku socoto Berberi waxaa laga qaban doonaa wax badan, waayo badhasaabku waa kii inoo sheegay waxyaabaha ay qabanayeen, waxyaabaha u qorshaysan. Maareeyaha dekadu wuu inoo sheegay inuu isaguna diyaar u yahay inay wax badan ka qabtaan. Marka xoogagaas oo dhan la isku geeyo, waxay la tahay wax badan baa laga qaban karaa. Anu waxaan isleeyahay uun waa goor dambe, waynu u dacaynaa Berbera, waayo Berbere waxay leedahay airportka runwayga ugu dheer Afrika bay leedahay, iyo markay isla hesho dekadii iyo airportka oo caalami noqon doonaa, waxay noqon doontaa meel aan ka dhicin meelaha loo dalxiiska tago ama Dubay oo kale. Insha Allah Ilaahay inooga dhigo Berbera, waayo way muuqdaana, sansaayihii baa muuqdaa inay Berberi insha Allah camirmayso. Halka waxbarashada markaan usoo yaro noqdo, runtii dhab bay ahayd in waxbarashada Saaxil aada u hooseysay, oo runtii sababaha imika ma sheegi karo, laakiinse aad bay u hooseysay. Way jirtay mar ay caruurtu dhiig keeni jireen, laakiinse sanadkii horena eedaa ku badnayd, sanadkii dhoweydna 8 baa ee helay, 160 ayaa B helay. Waxa weeyaan meel ay jirtay ma jirin. Xitaa Hargeysa meelaha qaar kamay dhicin inay 160 arday B helaan. C bay D-na mabay jirin sanadkan, waayo buuggii imtixaanaadka halkan yaalla oo arday kastaba qof kastaba eegi karaa, maaha wax beena. Waxa weeye waxbarashada Saaxil aad baa wax looga qabtay. Waxay lahaan jirtay 3 sano ka hor saddex secondary, maantana sideed bay ku cagcagaynaysaa. Waxa weeyaan waxaa nala qabtoo nala shaqeeyey runtii maamulka Berbera ayaa aada noogala shaqeeyey ilaa markii uu Ramaax joogay ilaa maanta. Waxa weeyaan maamulku aad bay uga shaqeeyeen, marawaxaday ku xidheen, marmar bay u dhigeen waxbarashada, aroortiiba xitaa usoo kalahaan sidii oo ay iyagu wasaaraddii waxbarashada ka shaqeeyaan. Marka runtii aad baan ugu faanayaa in waxbarashada Berbere culays badan la saaray. Waxaana rajaynaya inaynu dee intaa in kasii badan, waayo ardaydu may joogi jirin iskuulka, meelaha kale kasoo dhigan jireen, dabeedna waxay iman jireen marka imtixaanka uun. Imika laakiinse markaad fasalada gasho waxaad arkaysaa ardaydii inay aada u buuxaan oo wax dhiganayaan. Waxaan leeyahay dee ma dhammaa, waayo wax badan inaynu ka qabanno weeyaan, inay runtii arday badan ee wada keento weeyaan, inaynu waxbarashada xoojino weeyaan, inaynu caafimaadka xoojino weeyaan. Ma lihi waynu dhammaynay, laakiinse itaalkeenna wax badan baynu qabanay. Waxaan isleeyahay haddaynu niyad wanaaggaa ku shaqaynana, hoolkan baa ka mid a. Waxaa jirtay jaamacaddu mar ay lacagtuna u socotay aanay shaqaynayna, iyo inaynu wada shaqayno iyo inaynu hareeraha isla qabanno, waayo Berberi waa meel lagu faanayo runtii. Somaliland Berberi waa lafdhabartii. Marka waxa weeyaan inaynu culays saarno, inaynu u wada shaqayno, inuu sidaa uu madaxweynuhu sheegu yidhi Berberi waa inay muuqataa, waa in laga dhisaa hoteelo five star hotels in laga dhiso, in maalgelin lagu sameeyo, in maalgashi lagu sameeyo. Waxa weeyaan inaynu inakuna niyaddaa ku shaqayno oy Berberi noqoto meel aynu ku faano oo ina dhergisa, oo imikaba iyada runtii meelo badan bay ay lacag ay qiimo waxaa ka soo gala Lagu maamulaa. Marka inaynu ka sii badino oo iyadana wax badan la geliyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa goor dambe, waxaan leeyahay Ilaahay talada san hayna haynagu hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.